Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan weyn oo ballaaran oo labada qaybood isugu jirta, maamulkii Galmudug iyo beeshii reer Xaaji Saleebaan, labadaba ay ku dhan tahay. Dadka deegaankan iyo deegaamadan deganna ay ku wareejinayaan taakulaynta ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya koonfurta gobolka Mudug. Waa idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaan ognahay dadkan inay muddo dheer ay la dagaalamayeen nimankan arxanlaawayaasha ah oo dadka Soomaaliyeed naf iyo maalba dhiiggooda bannaystay, meelo badan oo ka midana aad ka soo saarteen idinkoo keligiina, oo aan runtii ugu horraysiinahayo culimaa'udiinkii Baxdo kala dagaalamay nimankan, aan uga mahad celinahayo oo guddoomiyaheedii joogo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay adiga iyo reer Baxdaba, iyo Xasan Daahir oo asagana mujaahida, Mujaahid Xasan Daahir, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa si gaara Xasan Jaamici oo asagana mujaahid oo deegaankan labadii sano oo ugu dambeeyey ka dagaalamayay oo hogaaminaya ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga qaybo ka mida, iyo intii kale oo ku garab taagnayd oo dadka deegaamadu ay ka mid yihiin. Dhammaantiin waxaan leenahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaad dhinac taagan tihiin in ummaddeennu iyo waddankeennu guulaysto, dadkeennu ay amni iyo nabad helaan, deegaamaduna ay xoroobaan. Waana ciidanka xoogguna waa ogsoon yahay. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo ayaguna dagaalka qayb ka ah oo qayb lixaadle ka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka Xarar Dheere iyo Ceelhuur iyo guddoomiyaashaasna waa mahadsan yihiin oo ayaguna hadda ku sugan, ayaga iyo ciidankoodu iyo ciidamada deegaankuna Caad jooga. Aad baan ayagana ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddee deeqdii reer Xaaji waana soo gaartay, difaacana waa ku jiraan. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa maalmaha soo socda ee ayaamaha dhow ilaa Jawle inaan inagoo wada midaysan iyo aan gobolka Mudug ka dhammaanayno inaad difaaca qayb ka sii ahaan doontaan, taakuleyntiinnu socon doonto.
Hooyo, waxaan kaa codsahaa aan fariin gaaban iyo fariin dheer kuugu sheegaa inaad isu soo dhiibto hay-adda dhaqan celinta qaranka ee lambarkeedu yahay 9555 ama 9666 si aad ula xiriirto sida kugu fudud ee aad lambarkaas ku heshid.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.